Laba warshadood oo kuwa birta ee ugu waaweyn Iiraan ayaa la xiray. Warshadahan ayaa albaabada loo laabay kadib dhowr jeer oo duqeymo cirka ah oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo Israa'iil, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta shirkadaha. "Qiyaasteena bilowga ah waxay tahay in dib u bilaabista cutubyadan ay qaadan doonto ugu yaraan 6 bilood ilaa iyo hal sano," ayuu yiri Mehran Pakbin oo ah ku-xigeenka madaxa howlgallada ee shirkadda birta ee Khuzestan ee Koonfur Galbeed Iiraan, iyadoo warbaahinta Iiraan ay soo xigatay. Shirkadda Mobarakeh Steel Company ayaa waxay sheegtay in khadadka wax soo saarka ee bartamaha dalka gebi ahaanba la xiray kadib weeraradii tirada badnaa. Weeraradan oo warbaahinta Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ay ku sheegeen in markii ugu horeysay ay Israa'iil bilowday ayadoo kaashanaysa Mareykanka Jimcihii hore, islamarkaana ay waxyeelo weyn u geysan karaan dhaqaalaha Iiraan. Iiraan ayaa ah dalka 10aad ee ugu soo saarista badan birta adduunka, sida laga soo xigtay xogta Ururka Birta Adduunka. Marka laga soo tago isticmaalka birta gudaha ee dhismaha iyo wax soo saarka, waxay agabyada kala duwan u dhoofisaa adduunka oo dhan. Hakad ku yimaada wax soo saarkan ayaa wuxuu saameyn weyn ku yeelan karaa silsiladaha sahayda iyo ganacsiyada dalka oo dhan, kuwaas oo sanado badan ay saameyn ku yeesheen cunaqabataynta guud ee reer galbeedku saareen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa Jimcihii ku yiri qoraal uu soo dhigay baraha bulshada: "Israa'iil waxay duqeysay laba ka mid ah warshadaha birta ugu waaweyn Iiraan, warshad koronto iyo goobo nukliyeer oo rayid ah iyo kaabayaasha kale." Israa'iil ayaa sheegtay sidoo kale inay weerarkan kala shaqeysay Mareykanka. Warbaahinta Israa'iiliyiintu ayaa waxay ku waramayaan in ilo ka tirsan amniga Israa'iil ay sheegeen in duqeymaha la filayo inay waxyeelo u geystaan balaayiin dollar oo dhaqaalaha Iiraan ah, iyo in ay warshadahan birta ah xiriir la leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Sidoo kale, IRGC ayaa waxay sheegtay inay bartilmaameedsatay xarumaha birta iyo aluminiumka ee xiriirka la leh Mareykanka ee ku yaala dalalka Khaliijka si ay uga jawaabaan. Khamiistii, milatariga Israa'iil ayaa soo sheegay dhowr weerar oo gantaalo cusub ah oo uga imanaya Iiraan, halka Imaaraadka Carabta uu isaguna sheegay in ciidankiisu ay qabteen 19 gantaal ilaa iyo 26 diyaaradood oo aan duuliye lahayn oo laga soo riday Iiraan. Ciidamada kacaanka Iiraan ayaa waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen xarunta kombiyuutarada Amazon ee ku taala dalka Baxrayn, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Iiraan. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa u muuqda inay weerar ku qaadeen bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xoghayaha difaaca dalkaasi ay Arbacadii sheegeen in Mareykanka uu Iiraan dib ugu soo celin doono waagii dhagaxa ahaa. Hadalladan ayaa walaac ku abuuray Iiraaniyiinta, xitaa kuwa taageersan faragelinta Mareykanka iyo Israa'iil ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, in baaxadda weerarka uu sii ballaaranayo. Waxaa sidoo kale jiray weeraro lagu qaaday xarumaha caafimaadka la xiriira, ayadoo afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Iiraan uu Khamiistii xaqiijiyey in xarun cilmi baaris caafimaad oo ku taala Tehraan la weeraray 23-dii Maarso. Afhayeenku ayaa wuxuu ku tilmaamay weerar toos ah oo lagu qaaday amniga caafimaadka caalamiga ah, wuxuuna sheegay inay jebisay heshiisyadii Geneva. Talaadadii, dowladda Iiraan waxay sheegtay in weerar lagu qaaday mid ka mid ah shirkadaha daawooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi. Dhanka kale, Khamiistii, buundo weyn oo isku xirta caasimadda Tehraan iyo magaalada u dhow ee Karaj ayaa waxaa ku dhacay duqeymo cirka ah, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Fars oo ah mid rasmi ah oo Iiraan laga leeyahay. Laba qof ayaa ku dhintay, ku dhawaad 100 kalena way ku dhaawacmeen, sida uu sheegay ku-xigeenka amniga ee xafiiska guddoomiyaha Alborz.